War waxaan kibir badanaa, war Newcastle kibir badanaa. 120 milyan hadda ma diideen. War xitaa iska dhaaf 120 milyan, Liverpool waxay diyaar u ahayd ilaa inay 140 milyan xataa inay bixiso, Reds diyaar u ahayd. War Newcastle caqli xumaa, wanu ninkan inaa ku iibsataan lacagta ay ahayd. Ugu dambeyn, saxbiyaal, kooxda Newcastle waxay caddeeyeen inuusan iib ahayn waqti xaadirkan, xagaaga dambe la alahadin gaarsiiya Allah kooxda Liverpool. Liverpool markay arrinkan maqleen, si 100% ee markaa waxay naqeen Liverpool hadda yacni wax ay hadda ka gaaraan malahan, inkastoo suuq weli uu furayo, haddana meel ay hadda markaa ciirsanayaan ma lahan. Inkastoo ninkan horta New Isaaqan saaxiib fidni cindi geel asaga waay. Maanta qof kasto Newcastle maanta in la eedo, saxbeelo, qalad ay ku taageerasha Liverpool ay Isaaq eeda yarkaan hala eedo, sababtoo ah fiiriya laba qalad uu yarkaan uu sameeyey. Qaladkaad uu sameeyey waxaa waaye markii hore intaysan Liverpool huuga qaadan waaba lagu rabay, maxaa u hadli weys? Muusan hadlin meeshaan fiiriya oo huuga ee Liverpool soo qaadatay. Marka labaad uu soo hadla haddana waa yihi hawa soo hadla ma xumay, asaga go'aanka ma iska lahay, waa may waay. Tookada labaad inuu iska aamusay ahayd oo Liverpool huuga ay qaadatay already wayba ka sabartaba ninkanba. Laakiin ninkan tookada horna wuu aamusay, marka labaad oo hadlay Liverpool rajo geli. Liverpool haddana waa kaa Newcastle mar diiday, marna asaa aamusay, marna Newcastle aa diiday. Liverpool hadda seasonka soo aadan la sugta. Newcastle, saaxiibayaalow, maxay u xanaaq waayeen? Shan kulan uusan ninkan u ciyaarin ugu dambeysay leeyahay, saddex marna waa laga badiyay Newcastle, laba marna waxaa runtii markaa bareja markaa ay galeen. Way fikireen, waxay dhaheen ninkan qandaraas kooxda mudhin ahaa, hooyadiisa uu sheegaa meel uu aadaa malahan, xitaa wuu isboojeenayay tababar xitaa ma imaanayn. Hadda markaan meel uu ka gaara malahan, wuu ku qasban yahay inuu ciyaar uu ismuujiyo. Hadduu dhahay ma dheelayni, mustaqbalkiisa u taala, sababtoo ah xidigan haddii hadda seasonka soo aadan uu damo, cid raadinaysa markaa malahan. Wuxuu ku qasban yahay inuu ismuujiyo, inuu khatar iska dhiga si sanadka soo aadan Liverpool ay markaa u qaataan. Liverpool hadda ka sabreen, waxaa laga yaabaa inaysan dib dambe ninkan u dhihinba garoorkaaga markaa meeqa waaye niyo. Marka Liverpool waa kaasaa, waa caraysan yihiin, iska sabra. Hadda go'aanka ee markaa Reds qaadan doonaa markaa waa arki doonaa, ma iska dhaafi doonaa nonanan Gakpo iyo sidoo kale kii ma aamini doonaan iyo cunug Ingiriiska Rio garabka ciyaari doono Huga nin qasab waayaa, xitaa Nunes waa baxay. Marka way ku qasban yihiin, saaxiibayaalow, in Liverpool markaa xidig cusub ay keenaan. Sidoo kale ninkii ahaa Benjamin Sesko ugu dambeyn waa kaa, saaxiibayaalow, wuxuu dhex taagan yahay garoonka kooxda Manchester United uu markaa u dhex taagan yahay. Ugu dambeyn waa iskeenay, laakiin maxay kugu taallaahe? Wax qurux badan ninkaan lagu soo dhaweyn. Maanta kale waxaa qurux badneed maadaama ciyaartooydan ay wada joogaan sida Mbeumo iyo Cunha ciyaarayeen, ninkan uu joogay, in guul at least aa ku furtaanay ahayd oo ciyaarta inkastoo baraja ku dhamaatay, haddana niyo dadka way yaabayin, waxay leeyihiin ciyaartooy cusub iyo natiijo isku mid ah. Waa la yaaban yahay oo xitaa fiiriya Mbeumo iyo Cunha oo ciyaaraya weli haddana wax isbedela ma jiro, oo ciyaarta waa kasaa Fiorentina digay kooxdiisa la ciyaaraya markaa bareja markaa ciyaarta ku dhamaatay. Dadku waxay leeyihiin ciyaartooy cusub, xilciyaareed cusub, filanado cusub, natiijo hore le dadka ay leeyihiin. Waa la yaaban yahay, laakiin waxay ceeb imaan doontaa markii Ruben Amorim asoo ciyaartooydan loo keenay oo Balebana loogu soo daray oo goolaayo kale loo keenay, in markaa haddana Manchester natiijada markaa ay helaan cid markaa ka yeelas malahan oo waa la burin doonaa. Dadka qaar waxay ka fikirayaan maalin kasta wax burus le masaxbiyaal aa lagu jirayaa. Waxyaabaha marka isweydiinta badan waxay tahay, maxaa kalifay in kulankan bareej uu ku dhamaado? Kuwana ma ciyaaraynin miya? Ciyaartooyda Manchester ma wada joogin miya? Mbeumo ma dheelin miya? Raallahu sheekh, ciyaartan baraja ku dhamaatay 90 daqiiqo, 1-1 isla dhaaf waayey. Sidoo kale Mbeumo ciyaarta wuxuu ciyaaray 74 daqiiqo ciyaaray, daqiiqada 74aad markaa la bedelay. Sidoo kale Cunha ciyaarta asaga ugu dhamaystay. Intaa keliya ma ahane, xitaa goodkooda waa dhamaystay. Bruno Fernandes wuu dhamaystay, 84 daqiiqo ciyaaray. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Mount niyo markaa xitaa Dorgu asaga inuu dhamaystaa markaa rajeyna. Calaa ayati xaal, Manchester, saaxiibayaalow, ilaa hadda markaa wax isbedela markaan ma lahan. Sidoo kale waayahay markaan waxaa hadlaa Ruben Amorim, wuxuu leeyahay annaga dhibaatada u weyn waxay markaa inaga haysta, leeyahay, dhanka weeraryahanka. Hadda laakiin wuxuu leeyahay runtii waa helnay weeraryahan cusub aan markaa helnay, oo wuxuu ula jeedaa ninka ay leeyihiin Benjamin markaa Sesko. Sesko, saaxiibayaal, asna naftarkiisa waayahay markaa lambar ku qaadan doonaa maadaama markaa kooxda kusoo biiray. Benjamin, saaxiibayaalow, wuxuu markaa u xiran doonaa lambarka 30aad u xiran doonaa. Lambarkan waxaa rajeynayaa in markaa halkaa kooxdiisa RB Leipzig oo markaa uu ku wada jiray ninkan, saaxiibayaalow, markaa shaqada u taalo niyo. Midda kale badanaa, saaxiibayaalow, kuwa suuq u fadhiya kooxda Manchester waxyar kadib waa isla fiirin doonaa. Lacag waa ka bixaya Manchester. Horta Manchester kooxaha lacag ma dhiibaysa lahay ma aha, lacag iyaga waa dhiibaan siqi waay, laakiin xidigaha la soo godaa kuwa suuq fadhiya yuhuud waay iyo gaalo isku daro waay. Okay, Ruben Amorim, saaxiibayaal, marka wuxuu leeyahay Benjamin Sesko waa ciyaartoy markaa daayara awood badan leh, ku fiican madaxa, orod badan leh, sidoo kale maareynta kubaddan aad ugu fiican, isla markaana wuxuu leeyahay wuu nagu haboon yahay oo asaga keliya ah markaan dhinnaa. Halka Benjamin Sesko uu sheegay inuu aad ugu yani ula dhacay mashruuca kooxda, wuxuuna sheegay marka inuu mashruuca kooxda yani uu yahay mid markaa cad, wax walba markaa ay diyaar yihiin si markaa ay ugu guuleystaan koob waaweyn. Waxaana markaa ka go'an ninkaas xabeelow inuu wax ka barto macalinka cusub ee kooxda Manchester ee Ruben Amorim. Wuxuuna markaa diyaar u yahay inuu la shaqeeyo saaxiibadiisa cusub si markaa ay guul si wada jir ugu wada gaaraan. Intaas keliya markaa ma ahane, Ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko, saxbiyaal, waxaa markaa horta halo shaqo adag, shaqadaas oo ah in kooxdan ku dhiban inay markaa gool dhaliso, inuu ka caawiyo si markaa kooxda ay horumar u gaarto, asaga markaa naftiisa u horumar. Midda kale, in ninkan kooxda yacni ee Champions League ee imaata sanadka soo aadan leh ee kooxda dadaasho, ee kooxda sida hadda ay tahay ka fiicnaato, asaga marka loo fiiriyo ciyaartooyda kale waa ninka keli ah ee dan ugu jirto asaga waay, sababtoo ah mushaarkiisa hadda waxaan rajaynayaa 160,000 miya meelaha inuu yahay malinaya, 220,000 ah markaa mushaarkiisa toddobaadka la gaarsiin doonaa, sida maalinkaba idin sheegay xogta markaa ay lahayd. Maadaama ninkii ahaa marka Benjamin Sesko ee uu kusoo biiray kooxda Manchester United, lacag qaali ahna markaa ugu soo wareegay, waxaa jiraan ciyaartooy marka asaga ka horeeya uu ka qaalisanaa markaa jiraan. Yaa waay marka waa yahay ciyaartooy ugu qaalisanaa ee soo iibsata kooxda Manchester United ama lacag badan markaa ugu baxay? Yaa waay? Paul Pogba ah, saxbiyaalow, ciyaartooyga markaa ugu qaalisanaa ee soo iibsata kooxda Manchester United, 105 milyan markaa kasoo bixiyeen. Fiiriya, Pogba xitaa sidii la filaya muusan noqonin, yacni siduu markaa ahaa iyo marka Manchester imaaday sidii laga filaya mu noqon. Antony waa fashilmay, iska dhaafkaas, 95 milyan aa laga soo bixiyey, khasaare noqotay. Harry Maguire inkastoo uu gadaal marka hore uu boojo noqday oo la caayinayay, haddana waa inaan damsacbeel waa roon yahay. Haye, Sancho damiinu noqday, Lukaku sidii laga filaya ma noqonin. Ciyaartooy marka saxbeel markaan kuleeyahay kuwa Manchester suuq u fadhiyo, Manchester ida lacag waa bixinaysaa, laakiin kuwa markaa Manchester suuq u fadhiyo wax aqoon ah ee markaa saxbeel suuq ay u leeyihiin ma lahan. Tusaale waxaa kugu filan ciyaartooyda ay soo qaateen iyo sida markaa lacagta kooxda ay ugu khasaariyeen. Intaa kaliya ma ahane, Liverpool maanta markaa suuq gasha fiiri, ciyaartooyga la soo goday qiimihii yacni uu suuq ka joogo iyo tayadiisa isku mid waay. Hal ilaa way qaldami karaan, bini aadam nunas oo kale waxbaa ka qaldami karaayo. Bal meeshaan fiiri, okay, haddana fiiri xidig le hadda ugu qaalisan kooxda Manchester waxaa waaye waa Benjamin Sesko waaye, iska dheh 85 milyan. Højlund fiiri, waa fashilmay, 77 milyan waa lacag khasaare waaye. Mbeumo asagana waxaa waaye 75 milyan waaye, asagana waa la eegi doonaa. Angel Di Maria fiiri, sidii laga filayan muusan noqon, asagana sidoo kale waa fashilmay. Kuwana asaga weli waaye. 10-kan xidig marka waxaa waaye waa 10-ka xidig ugu qaalisanahay taariikhda kooxda Manchester United marka ay soo iibsadaan waaye. Manchester sabada marka waayahay inta suuq ay gashay ciyaartooyda soo qaateen kulligood waa wada fashilmayeen. Marka hal mid dadka isweydiinayaan, ciyaartooyda maa damiiniin ah mise kooxdii aboojo ah? Xidig kasta markuu imaanaan star u ahay. Di Maria fiiri, haye, warkaas maxaa ka dawanay? Sanchez fiiri, Sanchez Arsenal uu cadaab ku ahaa, Premier League waa fahansanaa, Manchester United waa Manchester United. Marka saaxiibayaalow, lacag waa bixinaysaa saaro kugu sheegay, laakiin ciyaartooydii wax taya ah marka ay leeyihin ma lahan. Inta badan ciyaartooyda halkaa markay imaadaan runtii dhammaantood way wada damaan. Hadda marka waxaan ka warsugaynaa Benjamin Sesko oo lacag qaali laga soo bixiyey, Mbeumo asagana lacag qaali ku fadhiya, kuwana lacag qaali ku fadhiya, Baleba asagana 100 milyan usii dhawaanaya markii la keena, asagana arki doonaa. Bal aan aragno waxa markaa isbedeli doona hadduu Ilahay rado. Maadaama marka ay saaxiibayaal maanta wada ciyaarayeen Fiorentina iyo sidoo kale kooxda Manchester United, taa waxay la micno tahay in David De Gea, haliyagii kooxda Manchester United, uu dib ugu soo laabtay Old Trafford markiis ugu horeysay tan iyo markuu ka baxay kooxda uu ku biiray kooxda iyo Fiorentina. Ninkaas saaxiibayaal nafsiga laga galay asagoo fiican waxaa lagu dul keenay Onana, keedna marka asaga mu ogolan, uu iska baxay. Halkaa markuu tago Fiorentina qaabka ugu ciyaaray ilaa hadda oo riiqeen oo xitaa waa fasixin ay yihiin oo xitaa 2 sano miya camal kasii saxiixeen amalena uu tagay. Ninkan bandhig uu soo bandhigay bandhig aqliga diiday uu ahaa cagsi laba ka hor, halka Onana uu noqday damiin. De Gea waa la tabay. Markay ninkan free ku fasaxeen, Onana lacag ka soo bixiyeen, waxaa sheekadii ahayd waaye calaf yar iyo sidoo kale ciidan yarba markii la waayo aa la tabaa ee Soomaali hore u dhahday. Ninkii ahaa Rasmus Højlund waxaa maqli jiray waayeel tag lama dhehee, wuxuu ku tagaa la tusiyaa. Ninkan hal daqiiqa maanta kulankaas oo baashaal ah muusan ciyaarin, taasoo la micnaa in la leeyahay kooxda isaga tag. No marka ninkan saxbiyaal xitaa Manchester diyaar u tahay kooxdii amaah markaa ku qaadanayso, waxay rabaan inay iyaga keliya haystaan ninka ay leeyihiin markaa Benjamin Sesko, oo ninkaas saxbiyaal wax ka soo naascad manaan bilaash u murmay. Wuxuu dhahay makase aniga 22 sana weli jira, waqtigaa weli haystaa, waa ismuujinaya, booskiga u dagaalamaya, tartana diyaar u ahay. Beentiis waay, waa ninka Premier League afar gool bis dhaliwa ninkan, asagoo weliba joogto ah oo dhaawacanin oo jooga. Haddana wuxuu ogyahay mana qof la riixayo la u sheeg, kubad ma qaban karo, hal qof ma kala xsan karo, ma shoodi karo, wax uu ogyahay mana damiin fowqa damiin. Warkaana waxaan u malaynayaa inuu markaa uu ka farxin doono taageerayaasha kooxda Manchester. Warkaa markaa arka hal saaca iska hubinaya oo xogtan waxay leedahay ninkan ay leeyihiin Donnarumma wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United, inkastoo maalinlaha uu sabax war sheegaya in Manchester markaa aysan xiiseynaynin ninka ay leeyihiin Donnarumma. Donnarumma saxbiyaal waxay u badantay markaa inuu kooxda ka tagi doono, sababtoo ah nin la leeyahay Lucas aa imaadaba oo dhanka ay Lille ka imaada oo PSG u imaaday oo markaa gacmo dahaba, inkastoo ninkan xataa uusan ka liidin, haddana laba option ba waa loo malayn karaa in ninkan kooxda ka tagana waa laga yaabaa inuu kooxda sii joogo, markaasna waa laga yaabaa. Kooxdii ahayd Bournemouth waxay markaa soo qaateen Diate mid lahay markaa soo qaateen saxbiyaalow, waxayna markaa rabaan inay ku bedestaan booska Zabarnyi oo markaa ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Warniyo ma ogtahay yarkan waxaa laga soo qaatay kooxda Lille. Lille 3 sano ka hor yarkan Diate lahayo 3 milyan ay ka soo bixiyeen.
Markaana waa kana 40 milyan ee markaan ka iibiyeen, yani ay ku iibiyeen, waxayna markaa ay ka iibiyeen kooxda Bournemouth. Horena waxay u iibiyeen kii ahaa Lucas. Lucas waa taqaanin, goolhaya. Waxay markaa ka iibiyeen kooxda PSG. Warniyo raggaan caadi maahan. 55 milyan waxaa laga siiyey Lucas PSG. Sidoo kale Bournemouth yarkaana waxaa laga siiyey lacag gaaris 40 milyan. Okay, ni marka kooxaha yararka, saxbiyaalow, waxay aad markaa u yaqaanaan sida markaa suuqa loogu bariisiyey. Waa ogeed maalinka idinkaga sheekeyna Frankfurt had sida sameeyeen 3 sano ka hor 3 milyan, hadda 40 milyan. Meeqa faa'iide ah? 37 milyan ee markaa ay ka faa'iideen ninka markaa lacagtiisa. Ninkii ahaana Xavi Hernandez, saaxiibyaalow, wuxuu markaan uu garab istaag u muujiyey, maadaama aad loogu kacsan yahay ninkan ay leeyihin Marc Andre ter Stegen. Wuxuu markaan uu leeyahay mar walba Stegenow waxaa tahay tusaale wanaagsan uu leeyahay. Sidoo kale inkastoo wax walba ay isbedeleen, Stegen halkaa dhahay, wuxuu dhahay inkastoo wax walba ay isbedeleen, haddana weli jeceelka u qabo isma bedelnu yidhi. Taageeraasha kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Barca weli waa jeclaha markaan uu leeyahay. Ninkii ahaa Gittens, maadaama ninkan kusoo biiray kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay waxaa igu dhiirigeliyey in halkan ay imaado ninkii ahaa Palmer. Palmer caadi maahan, keliya maahan xidig ee ka tirsan kooxda Chelsea, ee waxaa waaye dhankaas iyo marketingkana waa nin u qaabilsan waay kooxda Chelsea, sababtoo ah xidigo waaweyn uu kooxda kusoo darayay oo Maker xataa saas waaye. Adduunka uu jecel yahay in xidig muhiim markaa ay soo qaataan kooxda Chelsea. Palmer marka wuxuu Chelsea ka caawiyey in Gittens marka ay helaan, maadaama asaga u sheegay inuu kooxda kusoo biiro. Daafaca kooxda PSG ninkii ahaa, saaxiibyaal, Ashraf Hakimi, war ninkan waa iga yaabiyey. Hadalkan aa dhahda waxaa laga yaabaa in kooxdaada uu dhibaato u keen, maa ka joogtid? Sanadkan cid kastaba awood badan tahay, maa ka joogtid? Asaga xitaa wuu ogyahay oo fiiriya. Markan wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan haddana mar kale ku xujino, leeyahay inaan qaadno horyaalka, waxaan ka wadaa Champions League, inaan mar kale qaadnaa rabno leeyahay, oo back to back inaan markaan u qaadnaa rabno kulaha. Sidoo kale waa ognahay inay jiraan Barcelona, Real Madrid, Liverpool iyo Man City inay kooxahan jireen, waa ogno marka uu leeyahay. Haddana damacayna wuxuu yahay inaan markaan ku guulaysan Champions League. Saaxiibayaal, Champions League sidii hore maahan oo ciyaaraha moodin. Marka hore waxaa laga yaabaa in la ilduufa. Haddeertaan Champions League waa qaabkan horta, qaabkan ama nidaamkan cusub marka ugu horeysa waxay sanadka hadda ahayd, laakiin marka waa la fahmay, waa table oo kale waaye, waa koowaad ilaa sideed lixaad waaye. Cid kastana waxay u loolamaysaa inay kusoo baxaan ilaa iyo booska koowaad ilaa iyo booska sideedaad, si markaa aysan u galinba play off iyo buuq. Sidoo kale kuwa ku dhammaysan doona kaalinta sagaalaad miyaa kasoo bilow ilaa iyo 25aadna play off ay aadi doonaan, 25aad miyaa kasoo bilow ilaa iyo 36aadna si toosay markaa tartanka u hari doonaan. Marka waa xilli qof kasta uu cabsanaya waaye. Midda kale qof kasta wuxuu ciyaarayaa sideed kulan markaa u ciyaari doona saan rajeynaya, afar kulan oo home ah iyo afar kulan oo away ah. Ninkan marka waa nin hurdaay waaye, khaasatan iska dhaaf inay ku ceystaan, way awoodi karaan. Sanadka hadaba way qaadeen, awooday ku qaadeen niyow. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay kooxdan xarashaa loo hayaa, no, kooxdan xarashaa loo hayaa. Inter Milan ay buuxiyeen, Atletic ay dileen, Liverpool ay dileen, Arsenal may Arsenal ha Arsenal ay dileen, Man City ay dileen, ciday dhaafay markaa ma lahan xarash. Cid kasta markaa xarash ay u heesaa. Marka kulley groupkana dad isku arki doonaan oo xarash hore ugu hayay, caadiyanna waa lala xisaabtami doonaa oo Real iyo Barca iyo Liverpool iyo rag kale markaa joogo. Bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. Sidoo kale saaxiibayaalow, maadaama Liverpool ay ku guuldareysteen ninka Eliya Alexander Isak, hadda waxay u dhaqaaqi doonaan daafaca kooxda ee Crystal Palace. Xogtaan markaa waxay leedahay, saaxiibayaalow, iyaga markaa ugu cad in wiilkan ay qaataan. Marc Guiu hadduu baxayo, waxaa leeyahay dhanka Liverpool aadi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaalow, waxaa iska cad ah in Liverpool marka yarkan ay xoogga ay saari doonaan, sababtoo markaa wax kale haya ma lahan ciyaartooy markaa weerarna markaa weerarin doonaan. Marc Guiuna si dhaqsi ay markaa kusoo qaadan doonaan, sababtoo ay ka warhayaan in daafacooda markaa uu liito ama meesha ay daafac fiican yani aysan ku helin. Ninkan ay leeyihiin Marc Guiuna kabtaanka dhan ee kooxda Crystal Palace waay, waa daafac fiican waay. Newcastle iyo Tottenham sanadka hadda Janaayo 70 milyan Spurs diyaar leedahay, laakiin waa laga diiday. Kan marka saaxiibayaalow dhanka Liverpool uu markuu ku dambeyn doonaa. Taageerayaasha Barca iyo sidoo kale maamulka iyo sidoo kale macalinkaba Araujo markaan oo marka la baran lahaa. Markii hore sheekada hore waa dhamaatay. Waxaa maqli jiray intay nabadii jirtaa ninba nin labadii la egyahay. Mar haddii yani colaad imaado ama marka xaalka adkaado, waa ina xaniyaaga fuushaa waaye. Ninkaas saaxiibayaal asaga kabtan noqon doona markaa u badan tahay, xitaa kabtanku meelgarka asaga waaye. Ninkan marka saaxiibayaal waxaa la rabaa inuu ismuujiyaa la rabaa. Muuqaal waxaa arka haday qosolka iga dhameeyey ninkan oo qof inuu habsaad ugu bax oo rabo oo kusii daayay arkay, waa gala, waa ka soo baxa, saana u soo baxa. Muuqaalkaas muuqaal qosol badan waa. Marka ninkan waa la baraabeynayaa. Hadduu ismuujiyo wuu ismuujiyo, hadduu ismuujiyo waa lagu cuna ninkan oo kooxda in la fasax laga yaabaa marka xilli ciyaareedkan dhammaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale dhammaan saaxiibada taageerayaasha Barca waxay markaan aaminsan yihiin ninkan ay leeyihiin Hindiga in runtii maxaa la sheegay ciyaartooy muhiim markaa uu noqon karayo. Hindiga ana horaan kugu sheegay ninkan wuu ismuujiyey saaxiibayaalow, oo ninkan waxaa tayadii soo saaray Hansi Flick. Waa ogaadeen kulanka intaas uu ciyaaray suu iska muujiyey, waa arteen xitaa Balde abooskiis halis ku jira Hindiga. Marka saaxiibayaalow waxaa wada leeyahay waa new Maldini ee markaa dadka leeyihiin. Raggii korontada damin jiray ee daari jiray marka la joogo kooxda Tottenham, markaa maqashay Tottenham primekeeda, waxaa niidaada kusoo dhacaya Harry Kane iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Son. Waa labada xidig ee ugu muhiimsan dhigi karaa kooxdan taariikhdeeda, sababtoo ah labada ciyaartooy wax badan ay Kooxda soo qabteen oo u soo halgameen, muddo wada joogeen, saaxiib aad isku dhow marka ay ahaayeen. Maadaama marka ninkan dhawaan uu kooxda ka tagay, ninka ay leeyihiin Son, waxaa markaan fariin usoo diray saaxiibkiisa Harry Kane. Wuxuu markaa u leeyahay, "Waad iga fiican tahay garoonka iyo nolosha labadaba iga fiican tahay," marka uu leeyahay, asagoo ixtiraam muujinaya saaxiibkiisa. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray, waqtiyo badan aan markaan wada farxan uu leeyahay, waxaana ku faraxsanahay intii aan soo wada shaqeynay. Meel kasto aad tagtana, wuxuu leeyahay, guulaan kuu rajeynayaa. Weliba saaxiibyada Harry Kane wuxuu markaa ku farxay markii Son uu ku guuleystay koobkiisa ugu horreeyay, aad uu markaa ugu farxay sida asaga uu sheegay. Marka kolley guul uu rajeyay saaxiibkiisii. Ninkii ahaa Lukaku wuxuu markaan ammaanaya macalinkiisa hadeertaan isku meesha ay joogaan, Antonio Conte. Weliba moogta Lukaku asaga Scott McTominay waxay qayb ka ahayn xidiga markaa ka caawiyey Antonio Conte inuu koobka Serie A markaa uu ku guuleysto. Ninkan runtii sanadkan waa dadaalay. Wuxuu markaan ammaanaya macalinkiisa, wuxuu leeyahay, Antonio Conte aniga iyo asaga waxaan leenahay maskax iyo sidoo kale aragti ciyaareed oo isku mid ah. Sidoo kale aniga qaab ciyaareedkayga asaga markaa la joogo aad u habooya marka uu leeyahay. Intaa wuxuu kusii daray inuu yahay markaa macalin wanaagsan leh, wax badan usoo qabtay, weliba dhiirigeliyihiisa saxda inuu yahay. Lukaku u sheegay inuu markasta markaa uu dhiirigeliyo Lukaku. Kale saaxiibyaalow, qof kastoo halkaan soo gaaray su'aalaha markaa weydiinaya. Sawirkan aan markaa arkay, runtii sawirkan wuu i cajab geliyey. Labadan ciyaartoy waa Ronaldo iyo Messi waaye. Mid kastana waxay ognahay inuu waqti fara badan kusoo qaato kooxda Real Madrid. Mid kastana halkaa waa laga xusaa. Ronaldo Real aad u jecel yihiin, wax badan usoo qabtay, meeshuu wax badan ku qabsado nasirkiisa oo labadooda yani way isku danaysteen. Ronaldo Real wuu ku danaystay, iyadana way ku danaystay. Messina sidoo kale laagdaad. Haddii marka saaxiibyaalow ay sidaan dhici lahayd, uu Messi u joogi lahaa kooxda Real Madrid oo Ronaldo waqti kusoo qaato inta kusoo qaadan lahay, halka Messina halka Ronaldo uu Barcelona u joogi lahaa, saaxiibyaal, markaa ayaa khasaare qabi lahay? Ma Real khasaare qabi lahayd mise Barca khasaare qabi lahayd? Oo sidoo kale yaa faa'iidi lahay? Ma Barca faa'iidi qabi lahayd mise Real markaa faa'iidi qabi lahayd? Ogownahay in labada yihiin labada ciyaartoy ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Mid kastaba Ballon d'Or ku wato aragtay. Messi wuxuu wataa 8 Ballon d'Or, Ronaldo wuxuu wataa 5 Ballon d'Or. Marka haddii isaan dhici lahayd, yaa markaa khasaare qabi lahaa? Bal qaybta commentiga markaa nagula wadaag. Asxaabtida qaaliga, marka aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaysanaa muuqaalkay halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaa noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin. Waxaad ila hadlaa saaxiibkan Taaga Beel. Nabad.